Waxa walaalayaal isweydiin la marka ugu horraysa, muxuu yahay xukunka dad muslimiinihii inay islaayaan oo isdilaan? Inaad dhiig qof muslima daadiso ama wax ku darsato daadintiisa waa la xarimay. Marka walaalayaal, waxaan aada iyo aada ugu baaqaynaa si ay dadka macnaa waxa weeye sharka ka shaqaynaya u baaqayaan, annana waxaan ku baaqaynaa dagaaladaa kuwii dhacay iyo kuwa la abaabulayo toonna in adduun iyo aakhiraba lagu sheegayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه ولا تطيعوا أمر المسرفين. أخوة الأعزاء، waxaan runtii inaga qarsoonayn marxaladda aynu ku jirno iyo duruufta aynu nool lahay maalmahan oo ay hadhaysay baaqiyo iyo qaylo dhaamin ku saabsan macnaa waxa weeya nabadgelyo darro, abaabul, dagaallo, ismaandhaaf, aaraab badanoo macnaa waxa weeye saa isu baraanbaraysa ayaa inagu xeeran. Waxa walaalayaal waxaasoo dhammi ay ka dhex socdaana waa dadka muslimiinta dhexdooda, waa dadka intii islaamnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo duruufaha kaleba wadaagaysay ayaa waxaas ay ka dhex taagan yihiin. Waxa walaalayaal isweydiin la marka ugu horraysa, muxuu yahay xukunka dad muslimiinihii inay islaayaan oo isdilaan? Xukunkeedu muxuu yahay shareeco ahaan? Dembigeesu intuu leegyahay? In badan waa la sheegay. Haddana marka aad aragto dadku sidaa u dhaqmayaan, waxaad is odhanaysaa may maqal ama looma sheegin ayaa is odhanaysaa. Walaalayaal, maadaama munkarka lagu celcelinayo, maadaama dadka muslimiinta dhiiggoodu daadanayo, maadaama baaqyada iyo qayladu ay intaa baxayso, weliba lasii hurinayo, lasii urursanayo, lasii ballaadhinayo mar walba mar ka dambaysa, in xukunka shareecada ee baabkan la soo celceliyaana waa shay gar ah weeyaan. Walaalayaal, waa la xarimay dhiigga qofka muslimka ah. Inaad dhiig qof muslima daadiso ama wax ku darsato daadintiisa waa la xarimay. Shareecada meel adag basha iska taagtay, walow dhibic ha noqoto. Sidaa loo daadin karaana saynu marar badan sheegnay way fara badan tahay. Inuu qofku isagu toos qofka muslimkaa u dilaa ka mida, inuu ku baaqaa ka mida, inuu maal ku bixiyaa ka mida, inuu laabta ka jeclaado oo qalbiga uu kala hayaa la mida, inuu ku farxo ayaa la mida. Sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam uu leeyahay, qof muslima dilkiisa qofkii dilay ee ku faraxa Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacala sarfan walaa cadla. Wax alla wax Ilaahay ka aqbalayo oo isfurasho ah oo macnaa waxa weeye ka gudi karo, ka maydhi kara ma jirto. Waxay walaalayaal markaa u baahan tahay xukunkaasi dadka inuu u dhaadhaco, oo dadkii tukanayey, oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa, oo dadkii madax dhaqameedka ahaa, oo dadkii waxgaradka ahaa ee aqoon-yahanka lagu sheegayey, oo dadkii oo dham hadday ku baaqayaan oo ay macnaa abaabulayaan oo hoosta kala socdaan oo maxaa tidhahdaa maal u raadinay u heegan yihiin in dadka muslimiintii ay macnaa waxa weeyaan dhiigagii faraha badnaa ee la soo daadiyey lagu sii daro mid ka fara badan, xukunkaa waa inay maqlaan. Hadday aakhiro muraad ka leeyihiin iyo hadday adduunka muraad ka leeyihiin mid walba. Waxaa lagu tilmaamay dagaalka iyo isdilka dadka dhexda muslimiinta dhexdooda fitan baa lagu sheegay, fitan, fitno.
Waxaa lagu tilmaamay baaqa loo baaqo casabiyad iyo macnaa waxa weeyaan qabiil oo macnaa dadka lagu dagaalgeliyo, waxaa lagu tilmaamay inay tahay macnaa xamiya jaahiliya. Berigii dadku aanay muslimiin tahayn nebigaba la soo saaray, noloshii la noolaa ayaa jaahiliya la odhan jiray. Marka qofka waxaa ka shaqaynaya shaqo kaleba hayni, waa qof ku jira macnaa waxaa weeye camal jaahiliya oo diinta aada uga soo horjeeda. Waa inuu la socdaa qofka. Xukunkana waa sheegay dembi ahaan, dee waxa uu dembigu intuu leegyahay qof muslima la dilaa intay la eg tahay, waxaa kaaga filan inuu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, qof muslima dilkiisu Ilaahay waa kaga weyn yahay adduunkan oo dhan oo macnaa waxa weeye aan qof muslima ku jirin oo baabaa oo la rogo. Qof muslimaa ka qiimo badan dunidan oo dhan. Waxaa adduun dhex yaalla iyo waxa makaasib dhex taalla iyo waxa magaalooyin dhex yaalla iyo waxa macnaa waxa weeye nicmo iyo khayr yaalla iyo xoolo, waxaa ka qiimo badan qof muslima. Xaqdarrada dii lagu dilana adduunka oo dhan oo baabaa Ilaahay subxaana wa tacala waa kala wen yahay. Waxaa ku filan dadka mashaariicda u heegankaa, waxaa ku filan inuu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, oo macnaa waxa weeyaan dadku ay xukun khaldan ay ku qaadayaan mashaariicda noocan ah iyo dagaaladan, oo qofku garaysa siinayo oo uu rabo qof walba oo muslima qof muslima ka soo horjeeda, magacu doonaa kaga soo horjeedee, in isagana la yidhaahdo mujaahid baad tahay, ehlu jannaad tahay, difaacu nafsi baad ku jirtaa, adigu gar baad leedahay, ka kalena dulmi iyo gardarro iyo duulaan iyo macnaa waxa weeya lagu xukumo ayay diyaar u yihiin dadku. Laakiin waxay qabsanayaan dagaalka dadka muslimiinta ah dhexdooda ka dhaca ha ku saabsanaado qabyaalad, ha ku saabsanaado siyaasad iyo maamul, ha ku saabsanaado adduunyo iyo macnaa waxa wax la kala riixanayo, ha ku saabsanaado weji iyo soo bixid iyo qof isxayaysiinaya ha ku saabsanaato, waxay doontaba ha ku saabsanaato. Dadka muslimiinta dagaalka dhexdooda ka dhaca waa xarbu fitan. Nin walba ha ku biyacabo wixii macna ka soo hor jeeda ee macna iska qiilbannaysi ah, isagaa qofka ugu qiilbannaysanaya. Marka dagaal gar ah, waxyaalaha lagu yaqaano dagaalada fitanka waxaa ka mid ah dhinac waliba gar buu isa siinaya, saasaa lagu yaqaana. Dhinac waliba gar buu isa siinaya oo wuxuu leeyahay annagaa garta leh. Marka walaalayaal, waxaan aada iyo aada ugu baaqaynaa si ay dadka macnaa waxa weeye sharka ka shaqaynaya u baaqayaan, annana waxaan ku baaqaynaa dagaaladaa kuwii dhacay iyo kuwa la abaabulayo toonna in adduun iyo aakhiraba lagu sheegayo, in jannada Ilaahay lagu sheegayo, in toobadda lagu sheegayo, in qofku cidhib darro uu ka cidhib xumo uu ka dhaxlayo. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, man tasharafa, macnaha qofkii soo qooraansada, qofkii qooraansada ee soo eega ee fitanka u soo macnaa waxa weye hanqal taaga ee xiiseeya ee doona, iyana waa soo qooraansataa, waa u imanaysaa. Sidaa awgeed dadka fitanka ka shaqeeya iyagay ugu hor qaadanaysaa, mustaqbal xumuu ku dambaynayaa, wuxuu ku dambaynayaa aakhira seeg. Way og tahay fitnaduna dadka ka shaqeeya way ogtahay. Waxaa walaalayaal macnaha marka labaad aynu soo jeedinaynaa oo aynu ku baaqaynaa in juhdiga iyo dadaalka la gelinayo baaqyada iyo gurmadada iyo urursiga iyo is-abaabulka in la geliyo nabadda, in la geliyo musaalaxada. Waxaynu ku baaqaynaa in dadka wanaagga jecel ay israadsadaan, way kala lunsan yihiin.
Dadka wanaagga iyo musaalaxada iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo macnaha wada noolaanshaha jecel muuqaalkoodu ma muuqdo, waana kala quban yihiin oo isma helin weli. Dadkaasi inay salaadsadaan oo macnaa arrinta nabadgelyada iyo musaalaxada macnaa dad ka shaqeeya la helo ayaynu aada iyo aada u soo jeedinaynaa. Dadka waxaynu ugu baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baaqaya dadka muslimiinta inay islaayaan oo la sii wado. Waa la islaayey oo waa la ishalaagay oo intaanu noolayn dhiig muslim inu daadanayanu ag joognayn. Dadka weli raba mid ka ballaadhan in la sii abaabulo oo reero waaweyn isugu baaqaya, waxaa leeya Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dadaalkiinna iyo baaqyadiinnu ha galaan, ha galaan nabadgelyada, ha galaan macnii walaalaynta, ha galaan heshiisiinta ayaan macnay u soo jeedinaynaa walaalayaal. Waxaan walaalayaal macnay u soo jeedinaynaa oon ku baaqaynaa waxbaa isku dhex qasan, waxaa isku dhex qasanina waa waxyaalaha macnaa waxa weeye xataa musaalaxadii meesha laga geli lahaa adkaynaya. Dowlad, qabaa'il, wax kale ku waxbaa saa isugu dhafanoo macnaa waxa weeye aan la kala garan karaynin. Waxaan soo jeedinaynaa dowladuhu iyo maamulku iyo siyaasiyiintu inay leeyihiin mawaaqif iyo qorshayaal ka duwan kuwa reeraha, si loo kala garto, si mid cid walba waxaa ku habboon lagula aado. Oo waxaan isku dhex walaaqan waa dabeecadaha fitanka, in la kala garan waayo dadkii, macnaa dowladihii, wax walba macnaa waxa weeye in la kala garan waayo oo meel wax la garan waayo oo cid wax samaysay iyo si la garan waayo oo la isku riixriixo. Hadday taagan tahay waa calaamadaha fitanka, waa calaamadaha fitanka. Markaa dadka siyaasadda iyo dowladnimada sheeganayaan iyo mas-uuliyaddana meel ha istaagaan oo mawaaqiftooda iyo qorshayaashoodu ha caddaadaan oo ha loogu soo hagaago. Qabaa'ilka iyo shicibka iyo caamaduna meel ha istaagaan oo waxooda ha caddaadaan. Nabad iyo colaad waxay raadinayaan ha caddaato, si macnaa waxa weeyaan ay dadkuna markhaatiyaal uga noqdaan. Cid nabadgelyada ka shaqaysa iyo heshiisiintana haddii loo helo loogu soo hagaago. Waa dhib taagan. Marka waxaan leenahay qolo waliba mowqifeeda ha caddaysato, dowrkeeda iyo kaalinteedu ha caddaato, nabadda waxay ka tarayaan ha muujiyaan, nabadgelyo inay doonayaan inaanay doonaynin ha caddaato. Markaasaa macnaa wax kala caddaan karayaan oo umuuruhu ay hagaagi karayaan. Walaalayaal, waxaynu ku celinaynaa mar kale, noloshani waa nolol yaroo gaaban, nin waliba maalmuu joogayaa. Inay walaalayaal wuxuu fitan yihiin oo aan dadka aakhiradii iyo macnaa waxa weeye diintii iyo wixii marfaraa laga qaaday oo iyadu loo heegan yahay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo heshiisiintu raaf riixi mayso. Sharka iyo fitanka iyo dagaalka dadka muslimiinta dhexdoodayna daqiiqad daqiiqad buu dhacayaa oo kor u kacayaa, oo maaluruintiisa iyo muruqaysigiisa iyo maskudhiciisu maalin walba waa kordhayaa. Musaalaxadii iyo nabadayntii iyo walaalayaalo hala heshiiyadiina meel gaadhi mayso, raaf ma riixayso. Sababtu maxay tahay? Waxaa xoog roon dadka fidnowalayaasha ah. Tusaale waxaa kuugu filan macnaa Cali Saahid 6 bilood bay madaxa la sii gelaysaa inta la ishor fadhiyo ee la leeyahay nabad baa la wadaa, ee way jabtay baa lagu celinayaa, bal dib baa loo eegayaa. Ceel Afweyn baa ka mid a, 7 sanay gelaysaa. Waxaasi waxa weeyaan waa inay xoog badan yihiin ama mashaariic iyo isku dir iyo inaanay dadka muslimiinta heshiin dad badan ay ka shaqaynayaan ayay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay dadka wanaagga doonaya ee musaalaxada raba ee xaqiiqada macnaa xaweeya haya iyo xaqa inay yar yihiin ee dadaalaya mashruuca ku hawlani, ama ishelkooda iyo iskaashkooda uu yar yahay, ama dad khajilaya oo gacanku gabasho ah oo mujrimiintu ka awood badan yihiin.
Inay yihiin bay kutusaysaa. Markaasaan hore u idhi, dadka musixiintii hore ay isu soo taagaan oo dadka mufsidiinta ha qaabilaan oo Ilaahay ha ku cabsiiyaan oo gacmaha ha la qabto oo intii awooda ha la muujiyo oo ha la midoobo dadka wanaagdoonka ay isu muuqdaan baan leeyahay. Walahi mar kale dadkaana Ilaahay baan ku cabsiinaynaa, aakhiradooda inaanay seegin baan macnaa xasuusinaynaa. Dadka saacadda aynu joogno dagaal dad muslimiina abaabulaya, waa abaabulantay, wayba abaabulay, muddo dheer bay abaabulay, laakiin sida iminka loo wadaa waa ka sii ba'an tahay, waa la dareemi karaa. Muddo dheer waxaa garanaysaan mimbarka inaan ka khudbeeyey oo arrinta Laascaanood aada uga hadli jirnay. Waxaynu tilmaannay inay halkaa ku dambayn karto oo sawirkeeday lahayd. Haddana sawirka muuqdaa waa ka sii xun yahay. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj soo furin oo dad muslimiin Ilaahay u dirin, sawirkii ka xun baa muuqda oo ka khasaaro badan oo ka kharibaad badan oo ka isnac badan ayaa soo socda. Gebagabadu walaalayaal waxay tahay, qof walbow oo muslimahow oo namaqlayow, labada keefadoodkaa wax ku darsanayso way isbarbar yaalliini. Keefadda sharka, fitanka, jaahiliyadda, qabiilka, isku dilka dadka muslimiinta macnaa magacyada badan leh iyo aakhiriyaad ugaseegu waa keefad. Musaalaxada, nabadgelyada, wada noolaansho in dib loo soo celiyo, walaalnimada, islaamnimadii, dadka muslimiinta inay dib u ururaan iyo wixii la mid ah, adduun iyo aakhiro la ilaashado, wixii maslaxad iyo danta ku jirto waa kefad. Qof walba tu wax ku darsanayo maantay u caddahay, ha u caddaato, ha u badheedho, yaanay lubsi kaga jirin. Ee sharcigana waan dabadaan saaraya, daliil baan ka haysanaya, anigu gar baan leeyahay, dadka kalena waa sharciga waa ka fogyihiin, diinta waa ka fogyihiin, wax la yidhahdaa ma yaalin meesha. Faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, adigu meel u kaxee waa kaas. Dad muslimiina hadday dagaal iskaga hor yimaadaan lama kala reebin, waxay isku hayaan lama sheegin, waxaa la yidhi waxay naartay gelayaan dadkaa iskaga hor yimid, kii la dilay iyo ka wax dilayba waa la iskaga daba tegaya. Saxaabadu way la yaabeen, waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, ninkan waaba la dilay, muxuu qabaa isagu, maxuu naarta nin kale ugu tegayaa oo ugaga horraynaya, isagaaba la dilay? Isaguba inuu walaalkii dilo unbuu ku dadaalayay oo seefta iyo qoriga u sitay, ee waa lagaga horreeyey uun. Marka waa labaday odhan jireen, laba abeese kala goosatay midna go' fiican ma qaadan. Nin guul joogaa ma jiro. Haddaad nooshahay dad muslimiin wax ka layso, guul ma qabtid, guuldarraa kuu soo heetay. Haddaad dhimatayna waad la dhimatay. Xadiiskuna saasuu sheegaya. Waxaynu nusuus akrinay, aayad iyo xadiis akrinayna saasay sheegayaan. Wax ka duwani ma jiraan, wax ka duwan ma jiraan. Yaan laguu sheegin, yaan laguu sheegin magacu doonahaas ha qaato waxaas, in marba magac lagu dagaal galo oo la yidhaha gar baynu joognaa, ma suuroobayso. Waa wax sharciga ka fog. Qof walba ha ku biyo cabo, qofkii badheerayana waa u caddahay, kii aan badheeraynaa waa u caddahay. Walaalayaal, Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala fitanka kuwooda qarsoon iyo kuwa muuqdaba inuu inaga badbaadiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa, Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay wixii hore fitnee dhacayna sharkooda naga ilaali, Ilaah kuwa soo socda naga ilaali. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay oo dadka muslimiinta waa dhiban yihiin oo iyana way isa dhiban yihiin meelay joogaan baa cadowgoodan waa dhibayaa. Ilaahu dadka muslimiinta u gargaar, Ilaahu dadka muslimiinta u gargaar. Ilaahay oo is afgaransii, Ilaahay is afgaransii, Ilaahay oo beerkooda burcadii isu mari. Ilaahu shakiga iyo xasaradda iyo xinka iyo macnaha dagaalka Iyo fitanka ka saar. Ilaahu cadowgooda cadow u tus. Ilaahu cadowgooda cadow u tus. Ilaahu dadka muslimiinta walaalnimadooda istus. Ilaahu saasaynu kaa baryaynaa. Ilaahu saasaanu kaa baryaynaa. Mimbarkan iyo masaajidkan iyo goobtan iyo waqtigan barkaysa, Ilahu saasaanu kaa baryaynaa. Ilahay saasaynu ku weydiisanaynaa. Ilaahu dadka colaadaha dadka muslimiinta dhexdooda ku baaqaya ee abaabulaya ee dadka muslimiinta inay isku dhintaan, macnaa waxa weeye oo isku akhriya adduunba seegaan abaabulaya, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu xaqa tus. Ilaahu xaqa tus. Ilaahu tatoosan tus. Ilaahay oo afkooda waxsan soo mari. Ilaahay saasanu ka baryana subxaana wa tacaala.